Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan dhismihiisa lagu mashquulsan yahay ayaa hadda waxaa kasoo kordhayo arrimo aada u waaweyn oo markaani aanan dowladda federaalk ee Soomaaliya dhegaheeda aan u rooneyn. Laba musharax oo markaani muhiim u ahaa Koonfur Galbeed ayaa hadda waxa ay dalbanayaan Aadan Madoobe in uu xilka guddoomiyaha golaha aqalka hoose inuu markaani dhigo, haddii kaleetana inay halkaasi ayna ka dhaceynin waxaba yaraatee oo markaani doorasho ah. Shuruud adag ayaa markaani la hordhigay, iyadoo markaani Shariif iyo sidoo kaleeto wiilka uu dhalay Jawaari ee markaani shuruudahani adag ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku xirtay doorashada Koonfur Galbeed ee loo raaman yahay inay ka dhacdo maalinta bisha ay 10 ay tahay ee Juun. Maxaa soo kordhay waqti xaadirkani? Waana maxay fariintani deg dega ee dowladda loo diray? Iyo sidoo kaleeto macluumaad kaleeto oo aada u waaweyn ayaa inala wadaagi doona. Khiyaanadii Villa Soomaaliya miyaa soo baxday? Koonfur Galbeedi miyaa markaani doonayso in ay Aadan Madoobe ay kasoo horjeestaan? Shariif miyaa markaani diiday lacagihii? Jawaari wiilkiisana maxaa soo kiciyey waqti xaadirkani? Xogaha soo idil ayaan ini hayaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan u gudagalno musharaxiinta hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi oo ugu horeeya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kaleeta Cabdicasiis Xasan Maxamed Brof Jawaari wiilkiisa ayaa markaani ku dhawaaqay in aysan ka qaybgeli doonin doorashada maamulkaasi ilaa uu markaani guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Aadan Madoobe in uu xilka iska casilo ayuu uga qaybgeli karaa. Ka soko wax doorasho oo halkaasi ka dhici karta ma lahan ayay leeyihiin. Xiisadani ayaana markaani aysan ku farxi doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadhigeeda yahay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudi go'aanadiisii waaweynaa ee ahaa Baydhabo inuu xoog ku geynayo Aadan Madoobe ayaa markaani noqonayo kuwo diidmo xoogan laga muujinayo. Shacabka reer Baydhabo ayaa markaani kacay, kor iyo hoosna waxa ay diidan yihiin waxa uu ku dhaqmayo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo wakhtigiisa dhammaaday. Aadan Madoobe ayaa markaani ka baqdin qaba haddii uu kursiga uu markaani ku fadhiyay golaha shacabka u dhigo in laga adkaado, sidaasna uu daaqadda uga baxo. Balse waxa uu doonayaa inuu markaani kursiga haysto, haddii uu soo baxane sidaas ayuu kursiga uga wareegi doonaa. Laakiin inta uu ka soo baxayo Aadan Madoobe waxa uu doonayaa in markaani kursiga uu sii haysto. Wiilka uu dhalay Jawaari, Allah u naxariiste, iyo Shariif Sakiin ayaa diidan in Baydhabo ay ka qabsoonto 10-ka bisha, iyada oo markaani maalmo qura ay naga xigto 10-ka bisha. Baydhabo shacabkeedii ayaa markaani la kicinayaa, ololo culus ayaana halkaasi ka socdo, iyadoo markaani ay fursad weyn u noqonayso kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamadii sida gaarka u taabacsanaa Lafta Gareen oo markaani suurtagal tahay inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Shariif Sakiin u ballanqaaday lacago inaba aanan caadihin, iyadoo oo markaani uu ka biyo diiday inuu lacagahaasi qaato. Sidoo kaleetana wiilka oo u dhalay Jawaari, Allah u naxariiste, ayaa isagana qudhiisa doonayo in uu xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeedi uu la wareego. Hase yeeshee dowladda waxa ay wadataa ninka la yidhaah Aadan Madoobe, iyada oo markaani lagu haysto kursiga aqalka hoose inuu dhigo, haddii kaleetana uusan doorasho ka qaybgeli doonin. Tanina waxa ay markaani ceeb weyn ay ku noqon doontaa ninka la yidhaah Aadan Madoobe. Sidoo kaleetana Villa Soomaaliya waa ay ka garwanaqi la'dahay xaaladda adag oo markaani soo korortay, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ee xaaladda ay sii siyaadayso, aadna looga baqdin qabo in markaani ay culays xooggan oo uu isu soo taro, iyada oo markaani suurtagal ay noqonayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi awood oo isticmaalo iyo ciidan markaani loo diro gudaha Baydhabo, iyagoo awal hor u joogay ciidan aada u tiro badan. Sidoo kaleetana Itoobiyaanka ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ka wadaan qas iyo qalalaaso, iyaga oo markaani faduulinayo ama markaani dhibaataynayo haweenka da'da yar ee halkaasi jooga. Sidoo kale masjidada salaada lagu dukanaya ayaa markaani ka socda Carqalado xoogan, iyadoo markaani loo arkayo in ay diidan yihiin Itoobiyaanka in salaada iyo sidoo kaleeto isu socodka magaalada Baydhabo ay aada uga soo horjeedaan. Ciidamadii sida gaarka u taabacsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaa iyagana qudhooda bannaanka horeeta la geeyey, laakiin saacado kadib waxaa markaani la fili karaa dhawaaq inaba aanan caadihayn oo kii horeetaba ka daran. Hase yeeshee labada musharax ayaa markaani ku doodayo in uu sharciyadda xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyada oo markaani weli uu hayo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, ay abuureyso isdiidnanaan siyaasadeed iyo sidoo kaleeto walaac la xiriira hufnaanta iyo sinaanta tartanka doorashada ee Koonfur Galbeedi ka dhici doonto. Cadaalad kama jirto Koonfur Galbeedi, doorashadeedii waa lagu shubanayaa, lacag iyo xoog iyo maal ayaa markaani loo adeegsanayaa, qoriga waa u dheeri. Laakiin musharaxiinta hadda waxa ay leeyihiin ma geli doono, waana kasoo hor istaagaynaa in markaani madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto saaxiibada gaarka ee markaani doonayo in ay Koonfur Galbeedi ay maamulaan. Aadan Madoobene baqdin culus ayaa markaani soo wajahday, iyada oo markaani u haysanin 100% mudnaanta koobaadi, laakiin 80 ilaa iyo 90 ayaa markaani la warinaya inuu Aadan Madoobe yahay musharax dooran oo keliya u dhiman tahay dhaarta. Waxay sidoo kaleeta sheegayaan in si markaani loo xaqiijiyey kalsoonida musharaxiinta iyo sidoo kaleeto shacabka, loo baahan yahay in musharax kasta uu markaani u tartamo jawi cadaalad iyo sidoo kaleeto dhexdhexaadin ay ku dheehan tahay. Aadan Madoobe ayaa laga dalbaday inuu markaani dhigo, nana uu sheego, nana uu caddeeyo, miidiyana hortago. Ilaa iyo haddana ma jirto. Aadan Madoobe arrintaasi waa uu ka biyo diidan yahay. Villa Soomaaliyana ilaa iyo hadda ma ongolo Aadan Madoobe inay xilka ay ka dhigto, maadaama uu yahay musharax u tartamayo magaalada ama deegaanka Koonfur Galbeedi. Saacadaha soo socda haddaana la maqlin dhawaq kaleeto oo aada u xoogan, Aadan Madoobe way laga adkaan doonaa oo qof kale ayay markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalba doontaa. Su-aalaha ugu waaweyn oo la hortabinta leh ee siyaasadda maanta la saddex mara ayaa ah: maxay uga aamusan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxaa xilka looga qaadi layahay? Ma waxaa jiro qof kaleeto ee dowladda ay doonayso inay soo saarato? Dhacdada ka dhacayso oo markaani la yaab kale, Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto saaxiibada gaarka miyaa markaani dhibaatada culus ee Villa Soomaaliya ku hayso? Xaaladda aad bay u adag tahay. Ciidamadii Lafta Gareeni goor kasta filo dagaal ka dhaca mar kale Baydhabo waa suurtagal, iyadoo markaani culays xoogan oo ka socdo gudaha markaani Baydhabo. Arrintaani ayaa markaani kusoo beegmaysa xilli ay sii xoogeysanayaan doodaha iyo sidoo kaleeto ismariwaaga siyaasadeed ee ku xeeran doorashada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo oo weli markaani la sugayo jawaabta rasmiga ah ee Sheikh Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto dhinacyada kaleeto oo arrintaani ku lugle iyo diidmada culus oo markaani laga muujinayo. Ma sahlana, daawadayaal. Madaxweyne Xasan ma ongola in Aadan Madoobe xilka uu dhigo. Qof kale miyaa jiro oo markaani Aadan Madoobe booskiisa la doonayo in lagu badasho? Sidee markaani wax u socdaan? Xaaladda waa sidee? Shaqata siyaasadeed ee Baydhabana sidee markaani u martigeli doontaa dhaqdhaqaaqa xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey laga soo warinayay? Dagaal miyaa markaani loo kici doonaa? Baydhabo miyaa markaani noqon doonto meel keliya foodo u joogto? Fooshii 9-ka biloodii in ka badan lasoo foolanayna isbitaalada miyay diidi doonaan? Aadan Madoobe xaalad adag ayuu dhex dabaalanayaa. Muujadihii ugu cuslaa labadii maalmood ugu dambeysay, 10-kii bisha oo markaani fooda noo soo saara iyo doorashadii maamulka Koonfur Galbeedi oo hadda gebi ahaanbo qalqal xoogan oo ku furan yahay. Qaybta hoose faallada nagula wadaaga: dabinka loo dhigaya Aadan Madoobe ma ka baxsan doonaa, mase dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaani ka guulaysan doonto? Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaana Allah.